Current assetska sidoo kale, sida ku muujishan shaxda hoos ku xusan, waxaa si gaara looga maalgeliyey horumarinta gobollada bari oo ka baxda madaxa xiga 24,218, kaas oo dhan 2% dakhliga guud. Dakhliga la qabtay iyo kharashka la galay 1st January ilaa iyo 31-kii December 2020-ka. Isbarbardhigga dakhliga iyo kharash sanad xisaabeedkaas 31-ka December 2020, isbarbardhigga dakhliga oo deegaamaysan. Warbixinta xisaab xidhka 2020 oo ka kooban, sida aad la socotaan, ku talagalka odoroskii miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadii 2020 waxa uu dhammaa 2.046 trillion. Idinka akhri doona kolley, waana sidaa shilling ama 2 trilyan 46 bilyan Somaliland shillinga. Hase ahaatee, dakhliga dhabtaa ee soo xarooday wuxuu noqday sanadkii lacag dhan 2.067 trillion ama 2 trilyan 67 bilyan 165 milyan 960,229 Somaliland shillingiisa. Dakhliga dhabta ahi waxa uu ka badan yahay ka ku talagalka miisaaniyadda 21 bilyan 165 milyan 960,229, korarkaas oo u dhigma 1.03% dakhligii guud ee la filayey in uu soo xaroodo. Waana very positive, aadna qaran ahaan way u wanaagsantahay. Kharashka dhabtaa ee la galay waxa uu dhan yahay 2.017 trillion ama 2 trilyan 17 bilyan 198 milyan 94,983 Somaliland shillings. Hoosu dhaca barbardhigga kharashka, isbarbardhigga kharashka ku talagalka iyo kharashka dhabtaa ee la galay waxa uu dhan yahay 28 bilyan 801 milyan 905,017 Somaliland shillings. Hoosu dhaca kharashku waxa uu u dhigmaa 1.43% oo doroskii miisaaniyadda. Dheelitirka kharashka iyo dakhliga sanadka 2020. Dheelitirka kharash dakhliga iyo kharashka. Dakhliga, sida aad ku aragtaan account number 488, mashaariicda World Bank waa hadhaaga weeyaan. Sectorka xagga ugu xiga waa 2 bilyan 581 milyan 369,000. Dakhliga 2020, dakhliga miisaaniyadda caadiga ah oo ah 2.067 trillion, dakhliga miisaaniyadda ka baxsan 349 bilyan 13 milyan 124,047. Dakhliga mashaariicda World Bank 24 bilyan 587 milyan 914,000. Isugeynna waxa weeye, isugeynta markaad markaa dhinaca midigta aad wada raacdaan, 2 trillion 440 bilyan 706 67 milyan 25,276. Wadarta dakhliga iyo maca hadhaaga oo dhan oo laysu geeyey 2 trilyan 443 bilyan 348 milyan 394,276. Kharashka miisaaniyadda caadiga 2.017 trillion weeye. Kharashka miisaaniyadda ka baxsan waa 394 bilyan 46 milyan 515,493. Kharashka miisaaniyadda World Bank 24 bilyan 705 milyan 216,000, oo isugeyntoodu dhan tahay 2 trilyan 390 bilyan 949 milyan 871,476. Hadhaaga 31-ka December 2020 52 bilyan 398 milyan 522,800. Dakhliga oo deegaamaysan, waxaan filaya dakhliga oo deegaamaysan kolley shaxda inaad sideeda u wada akhrisan doontaan. Qodobka ugu horreeya waxa weeye waa gobolladii, ama bidixda waxa uga xiga, columnka uga xiga waa tirsi, tirsiga marka la dhaafana waa degaanka. Degaanka oo markaa beerha sheegaya waa pageka shanaad buuggeena 35-ka, pageka shanaad weeye. Deegaanka Maroodijeex, Awdal, Togdheer, Saraar, Sanaag, Sool, Saaxil, Gabiley, Salal iyo wadartoo isugeynta. Waxaan jecelahay in qof waliba degaanka uu jecel yahay uu table ahaan uu isaguna siduu rabo u akhri karo.
Baadhista gaarkaa ee la sameeyey ama special audit, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku sida uu u soo gudbiyey, waxa uu baadhis gaara ku sameeyey gobollo iyo degmooyin hoos ku xusan. Kolley shaxda waynu gaari doonaa. Sida ku cad shaxdan hoose, wuxuu helay xaalado musuq maasuq oo ku takrifalka hantida qaranka ku ah sanadkii dhammaaday ee 2020. Baadhisahaas waxa ugu muhiimsanaa wasaaradahan, hay-adahan hoos ku xusan. Iyadoo ay waajib ahayd in la baadho dhammaan wasaaradaha iyo dhammaanba hay-adaha dalka, wuxuu hantidhowrka guud baadhitaankaas ku sameeyey toddoba wasaaradood, hay-adood oo ka mid ah 58-kii wasaaradeed ee u qorshaysnaa iyo hay-adood ee dalka, iyo sideed ka mid ah 25-ka dowladaha hoose ee markaa wakhtigaa u qorshaysnaa. Shaxda markaad eegtaan markaa wasaaradaha iyo hay-adaha la baadhay waa wasaaradda gaadiidka iyo howlaha iyo horumarinta jidadka, way socotaa baadhitaankeedu oo natiijadeedana waynu sugaynaa. Wasaaradda arrimaha dastuurka, taasina way socotaa iyadna. Hay-adda tayada way socotaa iyadna arrintaasi. Wasaaradda macdanta iyo tamarta, arrintaasuna way socotaa. Hay-adaha qandaraasyada qaranka ama hay-adda qandaraasyada qaranka, iyaduna arrintaasuna way socotaa. Wakaaladda biyaha Berbera nadiif, talabixinteeduna waa dhan tahay. Wasaaradda deegaanka Berbera iyo Zaylac, musuq maasuq iyo xadhig, musuq maasuq iyo xadhig. Number 8, dowladda hoose ee Boorama, musuq maasuq iyo xadhig antaba waanu recommend gareeyey. Number 10, dowladda hoose ee Berbera nadiif, talabixinteeduna waa aragtaa. Dowladda hoose ee Burco nadiif. Dowladda hoose ee Laascaanood maamul xumo, maamul toosin weeyaan markaa recommendationkuna. Dowladda hoose ee Ceergaabo waa nadiif, talabixin. Dowladda hoose Oodweyne way socotaa, waanay socotaa. Cashuurta beriga Burco, cashuuraha beriga ee Burco, musuq maasuq iyo xadhig intaba waa uu recommend gareeyey.